Tababarkan oo magaalada Dhuusamareeb muddo 45 maalmood ah uga socday cutubyo ka tirsan ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska caasimadda iyo ciidanka birmadka booliiska Galmudug ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana loo soo xiray askar iyo saraakiil qayb ka ahayd muddadii uu socday tababarkan. Taliska qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo agaasimay casharada la siinaya askarta iyo saraakiisha ayaa xoogga saaray muddadii tababarka uu socday sare u qaadidda aqoonta ciidamada iyo saraakiisha loo xareeyay tababarkan oo la barayay shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan la dhaqanka bulshada xilliyada howlgallada. Madaxa tababarada booliiska Galmudug, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi Gulaafe, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarkan muddada dheer u socday ciidamada iyo saraakiisha, ayaa faahfaahiyey dadaalka aqoon kordhinta ah ee lagu bixiyey cutubkan tababarka dhammaystay.
Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiina ayaa ayna xukunta. Sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la idin baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xasan Sanjeex, oo xusay inuu qayb ka ahaa dadaalka suuragelinta tababarkan, ayaa ciidamada u jeediyey hambalyo iyo bogaadin.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada, Taligulaafa. Waa kuu mahad celin doonaa sidii kabtanka u sheegana, taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waqtigii dheeraayan soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hoggaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka birmadka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Kabtan Axmed Cabdikariin, oo isna hadal u jeediyey ciidamada iyo saraakiisha tababarka dhammaystay, ayaa ku booriyey in casharada la siiyey ay ku dabaqaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka muuqato heybadda ciidannimo.
Waa inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.